Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinimadii shalay ahayd gaaray degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu maanta kormeeray goobaha muhiimka ah ee degmadaasi. Madaxweynaha oo guud ahaan degmada lug ku maray ayaa waxa uu ugu horreyntii xarigga ka jaray waddo laami ah oo lagu hirgeliyey mashruuca JPLG ga, taasi oo dherarkeedu gaarayo ilaa iyo 1 kilomitir iyo 800 oo mitir.
U faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan lagu xariga laga jarayo jidkan. Runtii jidka markaan soo qaadno oo buurta ka imanayo, soo degayo, badda saa u gelaya, waxaa weeye waa waxa adduunka yacni laisku cawiyo weeye, quruxdeeda iyo yaa buurta kasoo bilaabanayo badda gelaya. Baddana waan ujeednaa sida hadda maanta quruxdeeda ay tahay. Dabcan runtii waxaa muuqata magaalada Bandarbeyla hadday runtii heshay imkaaniyaadka dawliga ah iyo yani jidadkaas, runtii waxay noqonaysaa meel Soomaaliya oo dhan anfacdo oo loo yimaado oo carruurta la keeno, loosoo dalxiis tago ayaa aniga runtii ay tahay. Fikir qofkan ka haysano Bandarbeyla maqlay hadda markuu arko, runtii waxa u dhexaynaya wax aad yani u weyn. Marka magaalo qadiimi iyo taariikhi ah, runtii sida muuqatana shaqo fiican hadda laga qabtay dhan kastaba, biyo ha noqoto ama jidad ha noqotee. Insha Allah wixii kale oo dhimana waa dhammaystiraynaa. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan meesha kasii wada, magaaladanina runtii horumarka istaahisho waa inay hesha insha Allah.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday xaafadda Golan oo ay ku sugnaayeen dadka ay saameynta ku yeelatay duufaanadii kala duwanaa ee tsunami iyo cyclone. Waxa uuna madaxweynuhu dadkaasi u ballan qaaday inuu u dhisi doono guryo ay uga diga rogtaan. Sida lagu yaqaano, degmada Bandarbeyla waxa ay ku dhex taallaa dhul buuro iyo dalcado isugu jira, waxaana madaxweynaha la arkayay isaga oo lug kaga gudbaya dalcadahaasi, waxaana uu meel kasta oo uu marayo kula kulmeeyey dadka degan halkaasi oo xaaladooda ugu kuurgelayay. Meelaha uu booqday madaxweynuhu ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa xarunta caafimaad ee degmadaasi. Waxa ayna madaxweynaha iyo wafdigiisu kulamo la qaateen maamulka xarunta caafimaad iyo howlwadeenadeeda. Waxa uuna madaxweynuhu xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey xaruntaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaagaaban la qaatay maamulka, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Safarkan dhulka ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne ku yimaado degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu uga sii gudbo deegaanada u dhexeeya Bandarbeyla iyo Qardho oo uu ka qaybin doono raashin iyo biyo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo hayaamay dhulka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar.